Waxaan ugu baaqi lahaa xukuumadda Muqdisho, waar haddii aad ixtiraami weydeen waalidkii dhalay ilmaha aad qalateen, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad Aljasiira noogu aastaan. Aljasiira, xeebta Jasiira noogu aasa. Dilka injineerkana waxa uu dhibic hurinaysa u yahay halganka mar labaad Maandeeq lagu soo celinayo. Xildhibaan Barkhad Batuun waxaan leeyahay waad mahadsantay, sida dhiiraneed uga hadashay waad ku mahadsantay, waana waajib ku yaallay. Waxaan laakiin anigu u arkaa in ay tahay dilkani fariin si gaara ugu socotay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Siyaasi Faysal Cumar Madar Faysal Qumbush oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, gaar ahaana golaha dhexe xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrinta Cabdinaasir Muuse Dahable oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo ka tirsanaa hay'adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya oo uu ahaa agaasime ka tirsan. Waxaanu si adag uga hadlay dilkaasi foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo uu ku dhaliilay xukuumadda federaalka ee ka talisa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kalena waxa uu bogaadiyey qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo si adag oo cadhale uga hadlay dilka foosha xun ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee loo geystay Cabdinaasir oo ka soo jeeda Somaliland, ahna dhallinyarada ka shaqeeya amaba ka shaqayn jiray hay'adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya, isaguna ku bogaadiyey sida dareen kale ee ay uga hadleen arrintaasi.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo dhammaan ummadda islaamka ah iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland dilkii waxashnimada ahaa ee foolxumada lahaa ee ku dhacay injineer Cabdinaasir Muuse Dahable oo ay xukuumadda Muqdisho ay ku qalatay magaalada Muqdisho. Waxaan aada uga xumahay in dilkaasi uu ahaa dil qorshaysan oo ujeeddo gaara laga leeyahay. Waxaa nasiib darro ah in si jees jeesa ama si ku talagala looga fal celiyey dilkaas. Waxaa nasiib darro ah Muqdisho oo ah magaalo cidda u martida ah ama cidda u maganta ah disha ama cunta in ay kana ka dhigtay kii ugu dambeeyey ilaa iminka. Waxaan laakiin anigu u arkaa in ay tahay dilkani fariin si gaara ugu socotay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay xukuumadda Muqdisho fariintaas weyna soo gaadhay haddaanu nahay ummadda reer Somaliland, waananu fahanay wixii aad uga jeedeen. Waxay si gaara ugu socotay da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland ee aan hore wogeyn wixii ummaddan soo maray. Waxay si gaara ugu socotay ganacsatada reer Somaliland. Waxay si gaara ugu socotay xirfadlayaasha ka soo jeeda Somaliland. Waxay si gaara ugu socotay culimmada. Waxay si gaara ugu socotay dadka aaminsan imika in dhaqan iyo diin iyo wax isku ahaanshay naga dhexeeyo Soomaalida Muqdisho ama koonfur ku nool ayay si gaara ugu socotay. Waxaan leeyahay fariintaas weyna soo gaadhay. Haddaba maalin walba ma aha in ay inagu aynu ciilannahay ama maalin walba muwaadin reer Somalilandna lagu qashay Muqdisho. Waxaan leeyahay dilka Cabdinaasir waxa uu u dawo ah ama uu ina tusaaleynaya in aynu inagu cagaheena isku taagi karno. Tusaale ahaan, Cabdirashiid waxaa loogu wanqalay halganka iyo guusha soo ifaysa ee u baahan inaynu ka midho dhalino. Waxaa 20kii bisha February la xusay dhallinyaradii shiday halgankii midaysnaa ee hubaysnaa ee lagaga midho dhaliyey dib u soo noqoshadii Somaliland ee UFO ayaa 20kii bisha la xusay. Dilka injineerkana waxa uu dhibic hurinaysa u yahay.
Halganka mar labaad Maandeeq lagu soo celinayo oo soo ifaya. Waxaan dhallinyarada Somaliland kula dardaarmaya iyo dadka u da'da yar la tan in goonisutaaggu ama ka midho dhalinta heshiiskaa aynu la galnay, aynu kaga karaynay military baseka dowladda Etoobiya, waxa uu midho dhal u yahay in aan dhallinyaradeennu u baahanin meel kale, inaan xoogga dhallinyaradeenna cid kale ka faa'iidaysan, in aynu wax kasta oo aynu qeyrkeen uga baahan nahay inaynu inagu helno ayuu u yahay calaamad. Waxaan mar labaad ka tacsiyadaynayaa eheladii iyo qoyskii geeridaa foosha xunle ku dhacday. Waxaan ugu baaqi lahaa xukuumadda Muqdisho, waar haddii aad ixtiraami weydeen waalidkii dhalay ilmaha aad qalateen, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad Aljasiira noogu aastaan. Aljasiira, xeebta Jasiira noogu aasa marxuumka. Haddaydaan noo soo dirayn, Jasiire qaar horaa noogu jira oo aad Muqdisho iyagoo degan qalateen, kanna kuwaa waxba kama duwana. Ilaahay u naxariisto. Gacanka xaq daran baa dishay. Kumanaan injineeroo kale iyo kumanaan aviationiska soo bartay ayaanu leenahay. Fariintaasina way gudubtay, waynayna soo gaadhay. Waxaad uga dan lahaydeen iyo cidday ku socotayna waan ognahay. Waxaan halkan jecelahay inaan ama dhiirigeliyo ama aan uga mahad celiyo xildhibaanadii sida badheerhka ah uga hadlay ee reer Somaliland. Kuwa aan weli ka hadal waxaan leeyahay, Cabdinaasir idumuu tegin shaqalaan halkan ka dhacday, xirfadle shaqaystuu ahaa oo gacan ka xaq daran dishay oo ciduu yahay loo dilay. Inuu cid uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo loo dilay ayaanu anagu aaminsannahay. Xildhibaan Barkhad Batun waxaan leeyahay, waad mahadsantay sida dhiiraneed uga hadashay, waad ku mahadsantay, waana waajib ku yaallay. Waan filayaa inay kuwo kalena ka hadli doonaan oo iminka u arka in wax halkan ka dhacay ay geysay halkaa. Maaha macnaheedu taa maaha, xasha. Dadka reer Somaliland waa ulya diir. Wax badan iyo shirqool badan oo lagu soo qaaday Somaliland oo fashilmay baa keenay in lagu marooro dilaaco dhalinyarada Muqdisho joogta. Ilaahay u naxariisto. Geeridu waa xaq, halgankaa iyo kamidho dhalintiisuna waa bilow.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.